Howlgallo lagu xoreeyay dhul badan oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo gobollo kale ayay qayb ka ahayd Wiilo Cabdi Cali Faarax oo ka tirsan ururka afraad ee ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed. 12 sano ka hor inta aysan ku biirin ciidanka xoogga dalka, Al-Shabaab ayaa gowracday aabaheed Cabdi Cali Faarax oo ahaa beeraley xilligaas. Waxa uu iska diiday aabaheed inuu bixiyo lacaga baada oo Al-Shabaab ay weydiisteen, kadibna waxay u dileen si arxan daran. Dhibtaas markii ay kula kaceen Wiilo aabaheed, waxa ay mar kale Al-Shabaab dil u geysteen saygeedii oo ay u haysay carruur yaryar xilligaas. Hadda waa agoon, laakiin go'aanka nolosheeda ayay wax badan ka beddeshay.
Waxaan ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya, ururka afraad Danab. Waxaa igu dhaliyay inaan galo, marka hore aabbahay wuu dhintay, wuxuu u dhintay si silac ah asoo beer leh, beertiisa ay ku taalo Galweyn. Waxaa la lacag keen, lacagta markuu dhiibi waay waa la bireeyey, ayaga la bireeyey ururka Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, canshuuru diiday. Kadibna anigu waa weynaanay, waana la koriyey. Anigii meeshaana galay xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmahayga hadda agoon wey, aabahood wuxuu ka tirsanaa ururka afraad Danab, ammaanduuleedu ahaa. Carruurtii waa agoon, ayagaa dileen aabahood. Ani markaas leba go'aansadaba inaan dhiigooda banaysto, awalba kayga waa banaysteen. Waxaan kala tashada oo iga saaciidiyey, ani maalintii la hore ugu horreysay oo lay qorayay, Cabdi Qaybdiida isoo qoray, diyaarada la saaray, Uganda liigii baa lagu soo tababaray. Kadibna tababarkii labaad ururkaana u galay, markii labaad oo lay tababarayo waayo oo ururkan aan usoo muddo 5 sana oo tababarkiisa ilaa hadda ku jiro. Mar kasto, maalin walba ama mar walba oo dagaal la qaadayo oo waa ka mid ba aan kama haro, anoo qori weyn ku hubaysan, mar walba anoo taagan oo difaaca qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhiiggii shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed anoo badbaadinayno. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walboo la joogo inay iska difaacaan dadka xagjiryaalka oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaysto.
Wiilo oo dhiigga aabaheed iyo saygeedii ay si xaqdarro ah arxanlaawayaasha Al-Shabaab u daadiyeen, waxay hadda ku faraxsan tahay guulo miro dhal ah oo laga gaaray howlgallo lagu jabiyey Al-Shabaab oo qayb ay ka tahay tan iyo markii ay kusoo biirtay ciidanka xoogga. Maryan Siid Cali Shariif oo iyadana ah sidoo kale askariyad ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xilli ay ku sugnayd jiidda hore ee dagaalka ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose waxay si dhiiran uga hadashay mudnaanta ay siinayaan sidii ay dalkooda uga dhigi lahaayeen goob nabad ah, islamarkaana ka caagan argagixisada.
Horta midda ugu horeysa waxaa waaye, ciidanka waxaan kusoo biiray 2013-kii, bishii koowaad shanteedii aan kusoo biiray. Dagaalo badan iyo iska horimaadyo badan Shabaab wuuna soo dhex maray oo wadamo badan aan ka xuraysanay. Marka waana sii wadi doonaa dadaalkeena hadduu Ilaahay idmo. Shabaabna waxaa waye gobolkooda waa dad gobolkooda sii dhacayo, awood ay leeyihin haddeertaan. Waxaan ugu baaqi lahaa, yacni anigaba haddeertaan waa hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed oo u soo istaagtay in ay dhulkeeda, dadkeedii, dalkeedii, diinteeda cadowga ay ku xurayso. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa in sidii aniga oo kale ay ayagana kor u soo kacaan, ay ka soo dhex muuqdaan shacabka Soomaaliyeed.
Dumarka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya dagaalada looga soo horjeedo nabadiidka Al-Shabaab. Qaar badan oo ka mid ahna waxay hadda ku sugan yihiin furmaha dagaalka si ay dalkooda u gaarsiiyaan nabad iyo barwaaqo, laakiin Al-Shabaab ayaa liida dumarka Soomaaliyeed.